Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan, Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka qayb galay shirka wadatashiga Puntland oo maanta ka furmay xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Sidoo kale geesta kale waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaal hore oo Puntland soo maamulay iyo wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa.
Mudanayaal iyo marweyn.
Haddii aan ku bilaabo gudaha Puntland, sidii aan horay u xusayba, waxaa jira horumarro ballaaran oo lagu tallaabsaday muddadii ay jirtay Puntland. Waxaa inoo dhammaystirmay haykalkii laamaha dowladda ee isdhammaystirayey isna kor joogtaynayey. Waxaynu leenahay baarlamaan, xukuumad iyo garsoor dhammaantood shaqaynayay muddadii Puntland dhisnayd. Waxaynu leenahay dastuur, shuruuc gaargaar ah, siyaasado iyo qorshayaal istaraatiijiyeed oo dhammaantood hagaya howlaha iyo shaqooyinka laamaha dowladda. Waxaa la dhisay lana tayeeyey hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya horumarka iyo bixinta adeegyada bulshada. Sagaalka gobol iyo 50-ka degme ee Puntland waxay dhammaantood leeyihiin maamul, waxaana ka socda adeegyo kala duwan ee bulsho. Inta badan degmooyinkaas waxay leeyihiin golo degaan oo isdoorta. Puntland waxay samaysatay ciidan kala duwan ee boliis, daraawiish, asluub iyo nabad sugid oo dhammaantood ka shaqeeya difaaca iyo adkaynta amniga gudaha. Iyada oo ilaa ilaha dhaqaaluhu koobnaayeen, Puntland waxay xoogga saartay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxaan leenahay laba airport oo caalami ah, kii saddexaadna wuu socdaa hadda. Waxaa sidoo kale jira qorshe ballaaran iyo casriyeyn lagu samaynayo dekedda Boosaaso iyo dhismo ku socda dekedda Garacad. Dhinaca kale, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo waxay iyadana maraysaa meel wanaagsan. Puntland 98-dii waxaa ka jiray 28 iskuul oo lagu dhigto dhowr iyo toban manhaj oo kala duwan. Maanta waxaa Puntland ka jira wax ka badan 1000 iskuul oo dhammaantood ku shaqeeya hal manhaj oon midaysan iyo 13 jaamacadood oo dhammaantood aasaasmay 22-kaa sano ee lasoo dhaafay. Kaalinta hormuudnimo ee ay ka qaadatay dhismaha dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah waa mid waajib nagu ahaa oo aanan dan goonni ah ku wadan. Wanaagga iyo sharafta Puntland waxay ku jirtaa wanaagga iyo sharafta Soomaali idilkeed, dowlad iyo shacabba. Waa hadaf ka mid ah ahdaaftii loo aasaasay Puntland. Dhinaca kale, waxaa jira caqabado ka imaanaya maamuladii soo maray dowladda federaalka ah oo aan suuro gelin dhammaystirka federaaleynta dalka. Marar badan caqabadahaasi ay u muuqdeen kuwo halis gelin kara midnimada dhul iyo dad Soomaaliyeed. Puntland marar badan waxay wadaxaajood la gashay maamuladii soo maray dowladaha federaalka ah si loo xaqiijiyo hirgelinta hannaanka federaalka ah ee dalku ku dhisan yahay iyo sidii mudnaanta loo siin lahaa arrimaha masiiriga ah ee u baahan wadatashiga, sida uu qabo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah.
Dadaallo inay Puntland oo dhammaystiran aynu haddii Alla yadhi isugu nimaadno. Waxaan ku dadaalaynaa Puntland midnimadeeda inaan ka shaqayno. Waxaan kaloo iyana ku dadaalaynaa, sida madaxweynuhu yidhi, Soomaaliya midnimadeeda, maadaama ay halka ka dhalatay oo hooyadii Soomaaliyaba ay Puntland tahay. Waxyaabaha sida la sheegayey shirka haddii laga qabay xoogaa shaki ah, waa laydin caddeeyey, saansaankiisana waad aragtaan.
Cabdiwaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan.